Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xabajoojin kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay tuulada Bacaadle iyo deegaanka Qalimow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meere Makaraan oo bilowgii khadka taleefanka kula hadlay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay dhul beereed islamarkaana dega deegaanada Qalimow iyo Bacaadle si loo joojiyo khasaaraha ka dhalan kara dagaalka ayaa booqday goobtii ay dirirtu ay ku dhex martay beelahaasi, isaga oo deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe uu kala hadlay odayaasha deegaanka uguna baaqay in ay ka qayb qaataan xabajoojinta. Gudoomiyaha oo ay wehelinayeen ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka, maamulka degmada Jowhar iyo taliyaha saldhigga degmada Jowhar iyo Xildhibaan Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale gaaray tuulada Bacaadle, halkaas oo ay kula hadleen dhankooda shacabka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka si xal loogu helo dagaalka xabajoojintana ay u dhaqan gasho. Odayaasha labada dhinac ayaa qaatay xabajoojinta uu ku dhawaaqay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in maamulka gobolka uu fidinayo gogol nabadeed islamarkaana halkaas lagu wada hadli doono. Waxa uuna ku baaqay in laga sii shaqeeyo nabad ku wada noolaashada bulshada si bilaash ahna uusan u daadan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa maalintii labaad oo xiriira waxay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Hiiraan ee maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamada oo howlgalka shalay soo bilaabay ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay in dagaallo kooban halkaas ka dhacay ay kula wareegeen deegaanada kalaha Cadaad iyo Tuulo Xaaji oo hoostaga degmada Xaradheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee howlgalladaas qaybta ka ah waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgallada ay ku dileen 30 ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen saldhigyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen aagga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kale, maalintii labaad howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan deegaano hoostaga degmada Buulo Burde iyo degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana howlgallada si wadajir ah u wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macawisleyda ah ee deegaanka, waxaana horkacaya ama hogaaminaya howlgallada u qeybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidamada Cali Jeyte Cismaan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay howlgallada ay sameeyeen ciidamada hubanta ah ay kula wareegeen deegaanada Jicbow, Booco, Nuurfanax iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana saraakiishu ciidamadu ay sheegeen in ujeedkeedu uu yahay in guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab, haatanna ay sii wadi doonaan. Dhowaan sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah waxay howlgallo xoogan ka fuliyeen aagga degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana howlgalladan guud ay kusoo aadayaan xilli bilihii lasoo dhaafay heekadeen howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo macawisleyda ay ka fulinayeen deegaano kala tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.